Kulanka jihaynta guddiga waxbarashada madaniga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Muddada uu socdo waxaa ka qaybgali doona xubno ka kala socda wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan maalmaha uu socdo waxaa guddigan ka kala socda wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka lagu tababari doona sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen muhiimadda ay leedahay dowladnimada, islamarkaasina bulshada ay u bari lahaayeen xaquuqaha dowladda ay ku leeyihiin iyo midda ka muwaadin ahaan lagu leeyahay. Kulanka oo muddo socday ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa si wada jira warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ula wadaagay Maxamed Muuse Maxamed oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mukhtaar Cali Mursal oo isagana la taliya sare ka ah wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxbarashada madaniga, cilmiga waxbarashada madaniga madili kaleey micnaaja ma etaa ini nanka muwaadankee baaluqa eh ama yaraadoy wiinadoy wala xuquuqe USA la kaleeyey mayla raayis oo dowladda USA kaleeyey iyo tan dowladda kaleta ogaadowshe ya mayla raay cilmiga madaniga la ere. Marka guud ahaanna maylanka talagalay ini mayla raayis wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha ka lugta leh ee waxbarashada madaniga intuba mayla raayis dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada roogdigeeka, waxbarashadii roogdii, warfaafintii roogdii, dhammaantiyo focal pointii wasaaradaha magacaawan iyo runtii mayla raayis kulanku ku iibgalay. Ujeedada guudna may haytay inay guud ahaan Koonfur Galbeed mayla raayis run ahaantii awood waalata inay deersada shacbiga kiisha waxbarashada madaniga. Ujeedada horta kulanka ma ah kulan oo meel raayis geeka ka eg ma eh, waa kulan runtii lanka talagalay inay wadan almost sanadka inta ku dhiman socdo doono bilaa naftaniisama marba meel raayis degme la ka go'do doono may kaalin ku qaado doonta Ilaahay idin sheey meel raayis wasaaradda warfaafinta oo meel raayis qalabyada warbaahineed oo kaalin mug miisaan la ku iib qaado doonaan.
Guddiga wacyigelinta madaniga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la rabo in yacni orientation lagu siiyo programka guud ee civic educationka, wacyigelinta madaniga ah, iyo waxyaabihii loo diyaariyey, khaasatan material ah ee la haayo ilaa hadda, haddii ahaan lahayd istiraatiijiyadda qaran ee civic educationka iyo sidoo kaleete wadahadal guideline oo la rabo in lagu guide gareeyo barnaamijyada wacyigelinta madaniga ah ee ka baxaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka guddigan yani waxaa waaye guddi la rabo inuu hadhow markii ay ururada bulshadu ay fulinayaan wacyigelinta madaniga ah inuu monitor gareeyo, reportkana receive gareeyo, sidoo kaleetana yacni horumarinta waxbarashada madaniga ee Koonfur Galbeed oo ka shaqeeyo oo wax badan oo darsaa laga rabaa.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.